Galmudug waxaa ka maqnaa boqorka iyo madaxweynaha.
Waa gartay.
Madaxweynena way yeelatay, boqorkeedina waa joogaa.
Si fiican.
Marka wax reer Galmudug ka maqan hadda ma jiraan. Marka qof walba oo Soomaali ah Galmudug waa u furan tahay.
Boqorkoodana waa joogaa.
Boqorkoodina waa joogaa. Anaa boqorkiisa Soomaaliyeed ah, Boqor Bashiir, Boqor Ciise, Boqor Maxamuud, Boqor Boole Kacye, oo idin dhahaya Galmudug ku soo dhowaada. Maasha Allah, Ilaahay jannada kaa waraabiyo ooyo. Boqorkii waa kanaa, boqorka ummad Soomaaliyeed, Boqor Bashiir, Boqor Ciise, ujeedaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa guriga boqorka, Boqor Bashiir, guri aada u qurux badan runaantii, dadkuna ay si aada u yimaadaan boqorka, maalin walbana soo boqdaan. Maanta boqolaalka qof ee boqorka u yimid ka mid ahay. Soo dhowo boqor, ummadda maxaa leedahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maadaama boqorka shan Soomaaliyeed aan ahay, waxaan horta meel jooga hambalaan leeyahay. Maanta waa Galmudug oo la isugu wada yimid. Galmudug waa ujeediin, sandaladdu waa cajiib. Boqorkii baa jooga, madaxweynihii baa jooga iyo dhallinyaradii Galmudug. Mucaarad iyo muxaafidba is the welcome ay u yihiin sabaa garab, maadaama boqorkii iyo madaxweynihii amarkay bixiyeen oo joogo. Hadda waxaan idin leeyahay soo dhowaada, martidaa la soo dhoweeyo, si fiican martidaa la soo dhoweeyo. Qof walba oo nabad Galmudug ka shaqeynaya waa imaan karaa. Wixii aan nabad wadinna naga joogaan.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo macnalaha Dhuusamareeb kusoo wajahan, ka waran, maxaad kaas leedahay adiga, fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u diraa, Galmudug waa dhaqaaqday. Galmudug waa dadka nabadda jecel. Galmudug waa Soomaaliya o dhan iskale, shanta Soomaaliyeed. Waa halka maamul goboleed waan Etoobiya aadin, Kenya aadin, meel aan aadin oo Soomaalinimada u taagan. Marka qof walba oo Soomaali ah Galmudug waa u furan tahay, oo qof fiican oo muxaafid ah way u furan tahay.
Boqorkoodana waa joogaa.
Boqorkoodina waa joogaa. Anaa boqorkiisa Soomaaliyeed ah, Boqor Bashiir, Boqor Ciise, Boqor Maxamuud, Boqor Boole Kacye, oo idin dhahaya Galmudug ku soo dhowaada. Waa halka maamul goboleed oo aan mucaarad lahayn, oo aan Etoobiya aadin, Kenya aadin, meel kale aan aadin, oo Soomaali Soomaali sax ah, maadaama boqorka shanta Soomaaliyeed oo meesha joogo.
Galmudug waayo badan aa usoo jeegta, bal hadda ka waran marka sawir noocee, bal dadka waqtigii hore iyo waqtiga haatan maxaa difference u dhexeeya?
Galmudug waxaa ka maqnaa boqorka iyo madaxweynaha.
Waa gartay.
Madaxweynena way yeelatay, boqorkeedina waa joogaa.
Si fiican.
Marka wax reer Galmudug ka maqan hadda ma jiraan. Waa ujeedaa, dadka dhan waxay leeyihiin maanta diyaarad ma jirto, wax diyaarada maanta ma jirto. Waxaa la leeyahay Galmudug hadda maanta kuna soo wacaysa diyaarad, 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 diyaarad. Taas waxaa lagu garanayaa inay dad Soomaaliya yihiin reer Galmudug. Waxaana leeyahay reer Galmudug nabadda hala ilaaliyo, martida ha la soo dhoweeyo, guryaha looga baxo. Waxaa wixii martiya soo garan. Axmed Madoobe wuxuu yidhi hadda ka hor, reer Galmudug waxaan dhihi karnaa maanta xaasiskeeniyaa naga maqan madaxweynaha, inta kale waan haysanaa, maanta xaasis keliya naga maqan. Marka reer Galmudug martiyaa soo dhoweeyeen, nabadda hala waardiyeeyo, hala ilaaliyo. Galmudug waxay noqonaysaa waa meesha Soomaali dhan u furan. Halkan waxaa ku jirta waa hooyaday macaan, hooyaday macaan jirta ya, maasha Allah, Ilaahay jannada kaa waraabiyo ooyo. Sawirkaana waa ujeedaa, waa boqortooyadii ya hooyaday macaan sheegeen, hooyaday macaan oo old schoola, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Waa ujeedaa sawirkaani boqorkii waa kanaa, boqorka ummad Soomaaliyeed, Boqor Bashiir, Boqor Ciise, ujeedaa. Halkan waxaa kaloo saaran ya hooyadayda kale ayaa saaran, waa maamadayda labaad, hooyo Caashe Aadan Kaaye iyo aniga, ujeedaa. Sawirkaas waa boqortooyadii oo kale. Buwaagtaasi meesha saaran waa dhaxal ay Soomaaliya leedahay. Buwaagtaasi ya laga bilaabo 1950-kii ilaa iyo 1991-dii ayaa ku wada qoran wax alaala wixii Soomaaliya soo maray, wax walba wixii alaaliya ama xildhibaan ama wasiir, golo deegaan, degmooyinka Soomaaliya oo dhan, tuulooyinka, wax dhan ku wada qoran. Marka waa buug ammaane igu waa lai dhiibay waa kaas. Meeshaana waa ogsoon tahay, waxaa iska nasta boqorka